Taliyaha sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahiri, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Ambasador James Swan ayaa waxaa lagu waramayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay ku kulmeen xerada Xalane ee Muqdisho. Fahad iyo Swan ayaa la sheegay inay ka wada hadleen arrimo ay ka mid tahay doorashooyinka qorshuu yahay in dalku ay ka dhacaan 2021-da bilowgeeda, balse shaki weyn laga muujinayo amnigii la dagaalanka xoogaga Al-Shabaab. Ma jiro faahfaahin rasmi ah oo labada dhinac ay ka soo saareen kulanka oo ku soo aadaya xilli xaaladda siyaasadeed ee dalku ay tahay mid kacsan, islamarkaana aysan caddeen qaabka dalku ugu baxayo marxaladda kala guurka. Xidhiiro la sameeya xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, gaar ahaan waaxda warfaafinta ama warbaahinta, si wax loogu weydiiyo faahfaahinta iyo ajandaha kulanka lagama jawaabin, waxaana muuqanaysa in kulankani aada loogu qarinayo saxaafadda. Sida ay xaqiijiyeen dhowr ilo wareed, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasinka hay-adda nabadsugadii sirdoonka qaranka NISA, ayaa aad kaga muuqda siyaasadda madaxweyne Farmaajo, waxaana la tilmaamaa inuu kala garan og yahay siyaasadda dalka lagu maamulayo. Sidaa daraaddeed, ilwareedyadan waxay xaqiijinayaan in Fahad iyo Swan ay si aada kaga hadleen arrinta ku aadan maamul goboleedyada iyo sidoo kale doorashooyinka dalka. Siyaasiyiinta mucaaradka oo ka digay muddo kororsi ay samaystaan madaxda talada dalka haysa ayaa ku baaqaya in beesha caalamka ay soo farigeliso, taasoo sida muuqata hadda bilaabanaysa, maadaama xubnaha sarsare ee dowladda ay kala hadlayaan nooca doorasho ee dalka ka qabsoomayso iyo in wadahadal lala furo dowlad goboleedyada. Beesha caalamka ayaa hore uga adkaystay inay muhiim tahay doorashada aysana dib ugu dhicin wakhtiga dastuuriga u aastaysan oo ah 8-da Febraayo sannadda 2021-da. Sidoo kalena waxay soo jeediyeen inay noqoto mid loo dhan yahay.